18-ka May waxay ahayd maalintii magaalada Burco 1991-kii dib loogula soo noqday qarannimadii Somaliland. Waxay ahayd qarannimo qiimo badani ku baxay, haddii eeba yidhaahdo naf badan loo huray, maal badan loo burburiyey, dibadda loo galay, dhaxan loo seexday. Lama qiyaasi karo qiimaha ay ku timi maalintaas. 20kii sano ama 22kii sano u dambeeyey, sanad walba dadka reer Somaliland meel walbay ku nool yihiin, hadday ku nool yihiin dibad iyo hadday dalkii joogaanba, waa maalin ay aada u qadariyeen, waana maalinta ugu sarraysa ee nolosheenna ka mid ah haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Marka dhammaantiinba, gaar ahaan waxaan jecelahay, anigoo ahaa dadkii soo abaabulay xafladdan, inaan si gaara ugu mahadnaqo haweenka reer Somaliland ee ku nool magaalada Liverpool oo kaalin muuqata oo aanan iloobi doonin oo taariikhda fikradayda wax weyn ka beddeshay kule qaranka Somaliland. Waxaana ii caddaatay in haweenka reer Somaliland, hadday tahay dalkii iyo hadday tahay dibadba, ay weligood ka muuqdaan. Aad baan idinku mahadinaya halkaa. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa markuu ku diyaara fanaaniin ka socota, maxay ahayday, uu hormood u yahay Faarax Murtiile, oo idiin tumi doona heeso cusub oo aan weli meel laga qaaday haba yaraatee ay aanay jirin, oo aad nasiib yeelateen haddii tihiin dadka reer Liverpool inaad markii ugu horreysay maqashaan. Heesahaasna waxaan aaminsanahay inay ka mid noqonayaan kuwa hormoodka u ah heesaha qaranka waddanka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah inaan caawa idinkala qayb qaato xafladdan qiimaha badan ee hadduu Alla kuu roon yahay lagu xusayo sanad guurada 22aad ee hadduu Alla kuu roon yahay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, anigoo jecel inaan kelmadaha ku habboon halkan ka idhaahdo oo soo ururinaya weliba, waxaan jecelahay inaan marka u horeysa u mahadnaqo amba hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo, marwadiisa Amina Weris, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka guud ahaan, anigoo uga tahniyadeynaya xafladdan amba dabaaldegan qiimaha badan ee 22ka sanadguurada 22aad ee kasoo wareegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland, sidaad ogtihiin, waxay ku timi taariikh dheer oo sooyaalka dalkan uu leeyahay ku suntan. Waddankan wuxuu xornimada ka qaatay 26kii Juun 1969 maxkamiyadii Ingiriiska, taasi oo hadduu Alla kuu rooyay waddankani uu la midoobay waddankii la odhan jiray ee jamhuuriyaddii Soomaali jacayl iyo inba la raadiyo Soomaali quwad leh oo ay ka mid tahay NFD, Soomaali Galbeed, Somaliland, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Hadduu Alla kuu roon yahay, waxay noqotay doonistaasi iyo hamigaasi laablakaci wuxuu noqday mid lagu guul daraystay oo Somaliland dhexalsiiyey dhibaato, cadaadis iyo arrimo aada u badan oo dadka Somaliland ay ka tirsadeen walaalahoodii ay la midoobeen wakhtigaasi. Somaliland waxay la soo noqotay xornimadeedii 18kii May 1991 oo lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Dhawaaqidaasi oo uu hogaaminayay geesiga weyn, aqoon-yahanka, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. La soo noqoshada iyo ku dhawaaqista guddoonka iyo go'aanka Somaliland ay ku gaadhay gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxay ahayd mid ku timi doonista dhammaan shacabka Somaliland bari ilaa galbeed. Waxayna ahayd mid ay u dhammaayeen dadku. Waxaa iska bedelay dalkan afar madaxweyne, saddex madaxweyne oo kale marka lagu daro Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, oo uu ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhidibada u taagay ee Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti badan iyo juhdi badanna geliyey sidii qarankani uu noqon lahaa qaran ee dhammaan ay u dhan yihiin nidaamkiisa dowladnimo. Waxaanu dhidibada u taagay golayaashii iyo nidaamkii dowladnimo, golaha sharci dejinta, golaha wasiirada, hadduu Alla kuu roy, iyo golihii fulintu isagu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa la asaasay ciidankii qaranka. Waddanku tadawar badan ayuu soo maray, wuxuuna soo gaadhsiiyey ilaa iyo heer uu qabto, hadduu Alla kuu roo yahay, waxyaabo badan oo aada loogu faano. Waxaa uga dambeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah geesi geesi reer Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu suuro geliyey doorashooyin aada u badan oo dalkan ka dhacay. Waa mid dalkiisa iyo dadkiisu Daahir Riyaale Kaahin ay ugu hayaan ammaan ballaadhan, kalsooni, walaaltinimo iyo hadduu Alla kuu roon yahay tacabkii uu gashaday. 26-kii Juun 2010 waxaa waddankan mar kale doorasho xor oo xalaala loogu doortay madaxweynaha maanta talada dalka haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo dalkan wuxuu ka qabtay waxyaabo badan oo hadduu Alla kuu roon yahay indhaha caalamku ay arkayaan. Wuxuu qabtay doorashooyin, wuxuu keenay waddanka, hadduu Alla kuu roon yahay, kambaniye ayuu keenay, shaqo abuuris buu ku sameeyey, wuxuu dalka dhisay infrastructurekii dowladda ayuu dhisay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2013 waxaa Jamhuuriyadda Somaliland laga xusayaa gudo iyo debadba, magaalo iyo miyiba, gobol, heer degmo, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba. Waxaa laga xusayaa jiritaanka iyo midnimada Somaliland iyo ahmiyadda ay leedahay maalintan weyne.
Aad baan u salaamayaa dhammaan guud ahaan shacabka reer Liverpool ee reer Somaliland. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa haweenka reer Somaliland ee reer Liverpool, maadaama ay soo buuxiyeen meesha oo iyagu waliba ay qabanqaabiyeen. Hoyaalayey, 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 hoye, maydabaal degeedii waxaa dadabtan loo xeeray, durbaankiyo ciyaaraha waxaa laysu daaba joojiyey, waxaa ubadka loo daadashee duhurka loo keenay, culimada ducaysiyo waxaa duqayda soo jiitay, dayartuna dayartiyo barbaartuna waxay ugu dadaalaysay, dadku meelu joogaba wuxuu ugu daabanshaaday. Madaxdeenna doorka waxaa dabeedu soo dhoofshay dalka iyo dastuurkiyo sharciga diinta iyo xeerka, dalka iyo dastuurkiyo sharciga Dalka iyo dastuurkiiyo sharciga diinta iyo xeerka dhammaanteen inaan daafacnaa loo digtoon yahay. Somaliland waxa la batrool baa laga helay. Markaa qaar baa ila soo telefoonno badan baan maalmaha o dhan helayay. Horta Sacuudiga telefoon baan u diray, waxaan ku idhi: "Yaa Sacuudiya, alcigaal xaqakum soo wareejiya cigaalkii." Anigu qof waliba Cigaal ha surtado. Anigu ka Sacuudi Arabian ayaan calaamadsaday. Waxaan marayaa Axmed Agaxow ka Imaaraadkii meelaha doono. Nin waliba waxaan ku idhi: "Albatrool xaqakum wuu soo janjeersaday, markaa xagga Soomaaliya soo jeersaday, markaa cigaalada soo wareejiya." Markaa waxay u yidhahdeen: "Maraykanku nooma sheegin," bay yidhahdeen, laakiin hadduu noo sheego wadi soo u yidhahdeen. Waayo Maraykan ayay afyaqaaneen, mogtahay. Markaa waxaa ugu daraa Sri Lanka oo ila soo hadashay. Bakistan baa nala soo hadashay, tiri: "We are Muslim, Muslim baynu isku nahay, waxaan doonaynaa inaad shaqaalo noo qortaan, we same same Muslim." Haddana Sri Lanka ka dambeysay waxay ku leedahay: "We know Muslim, but we color same same, inaa noo qortaan." Our tradition the same same. We are our girls huru masasho same same. Then our sister same same. Yeah. Marka halkaasinu maraynaa. Waxaa imika lagu xijinayaa heestan waa wadani weeyaan, in aa si gaara ugu waa hees cusub weeyaan.
Dadkii Somaliland waxay dirayaan fariin. Dadkii Somaliland waxay dirayaan fariin. Inay dowladday dhisteen dunidu aqoonsataa. Inay dowladday dhisteen dunidu aqoonsataa. Dunidu, dunidu, dunidu aqoonsataa. Dalalka Qaramada Midoobay inay ku darmaan iyaan. Dalalka Qaramada Midoobay inay ku darmaan iyaan. Inay ku darmaan iyaan. Calanka doogiyo cadaan xasankuu ku daahay, tawxiidkuu ku dayray, dushiina inay sulaan. Calanka doogiyo cadaan xasankuu ku daahay, tawxiidkuu ku dayray, dushiina inay sulaan. Safiirada soo dirsada, Hargeysa soo degaan. Safiirada soo dirsada, Hargeysa soo degaan. Qalbigu hawada indhuhu tawsadee. Safiirada soo dirsada, Hargeysa soo degaan. Safiirada soo dirsada, Hargeysa soo degaan. Qalbigu hawada indhuhu tawsadee.
Dulmuslimaanu nahay, dalxeer dhaqaalaanu nahay, dastuur qaaranaanu nahay, duqaynaa hogaamiso weliba deeganaanu nahay, dulqaad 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 baanu nahay. Golaha deegaanka iyo doorkii baarlamaanka iyo balladda madaxweynahaba soo door soo door soo dooritaanu nahay. Golaha deegaanka iyo doorkii baarlamaanka iyo balladda madaxweynahaba soo door soo door soo dooritaanu nahay. Safiirada soo dirsada Hargeysa soo dega, safiirada soo dirsada Hargeysa soo dega, qalbigu awada dego indhuhu dowsadee. Safiirada soo dirsada Hargeysa soo dega, safiirada soo dirsada Hargeysa soo dega, qalbigu awada dego indhuhu dowsadee.
Waryaada waa buskud, yartaano waa baxbax, waa baxbaxay. Barafadhacaye bustaan wadiyo barkinaad noqotay soo bareen. Barafadhacaye bustaan wadiyo barkinaad noqotay soo bareen. Bari galbeed baan ka baadi doono adaan ku baabsho ku baahanaye. Bari galbeed baan ka baadi doono adaan ku baabsho ku baahanaye. Ku bugi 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 ku bugi ku bugi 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 ku bugi ku bugi ha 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 ku bugi ku bugi
Diiraantu waa bacbac, waa bacbacee.
Somaliland.
Radio Somaliland bay baa dhex dhigay. Barwaaqo degal khayr leh nimcadooda tihiin. Radio Somaliland bay baa dhex dhigay. Waa duul walaalo derisiyo xigaalo dad israacay weeyo dowladnimada jecel. Waa duul walaalo derisiyo xigaalo dad israacay weeyo dowladnimada jecel. Dastuurka iyo xeerkiyo dimuqraadinimadiyo dadku inay codeeyaan doortaanikii wacan anu waan ku diirsaday. Dastuurka iyo xeerkiyo dimuqraadinimadiyo dadku inay codeeyaan doortaanikii wacan anu waan ku diirsaday.
Somaliland.
Dal ammaan leh degel buuxa khayraad ka tihin dadiyo Somaliland dayr baa dhex dhigay. Dal ammaan leh degel buuxa khayraad ka tihin dadiyo Somaliland dayr baa dhex dhigay. Dowlad calalo iyo waxqabad loo dad islaama weeyo duca ducaynta necee. Waa dowlad calalo iyo waxqabad loo dad islaama weeyo duca ducaynta necee. Dastuurka iyo xeerkiyo dimuqraadinimadiyo dadku inay codeeyaan doortaanikii wacan anu waan ku diirsaday. Dastuurka iyo xeerkiyo dimuqraadinimadiyo dadku inay codeeyaan doortaanikii wacan anu waan ku diirsaday.
Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaal. Ahaataya maanta si wanaagsan u ciid. Ahaataya maanta si wanaagsan u ciid. Somaliland ha noolaato.
Midabkaaga murayadu maleeyey, midabkaaga murayadu maleeyey, sida malab u macaanay, sida malab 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 u macaanay, meelan joogaba adiga mudayda, meelan joogaba adiga mudayda. Hey, kama maarme, kama maarme, marquuran ku helo ah helayaala si kama maarme, kama maarme, marquuran ku helo ah helayaa. Sacabka Somaliland. Iyo magaalan ku wareegay, iyo magaalan ku wareegay, mid haween kula mida, mid haween kula mida, mana dhiman hadeerka kama noola, mana dhiman hadeerka kama noola. Hey, kama maarme maqlo, kama maarme, marquuran ku helo ah helayaalo, kama maarme, kama maarme, marquuran ku helo ah helayaalo.
Beledkeeni hooya loo baahanaaye, beerkiiska daaye, bowda keer ku siiye, barafkaa ku ciide, bacadkaa ku geeye, baabuurmakaari dahaari kulmimaani, baabuurmakaari baabuurmakaari. Pito, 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 pito aan ciyaarno, pito, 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 pito aan ciyaarno, boqoradii haweenkay, tima loo sameeyey, boodka ku maquuli, burcad kugu dhaasho, boqolaal halaad baan kaa bixinayaayo, hablihii bahdayda baarka ku xidhaayo, boqolkiioo dhacli iyo bisinkaad ku sii hoyan, barbaartuu ciyaarta botor kuu tumaayo, boqolkiioo dhacli iyo bisinkaad ku sii hoyan.
Bilaabayaayo bulshadii hayaantan ugu baaqayaayo inbadaa jibaaxdan baadi doonayaayo marna baylahdeenan ku bindhaamiyaayo barintii baraadan ku baraarujaayo dhalintii baxdowdan baraya afkooyo. Ba ta ja xa da ra sa sha da a ga fa a ga la ma na wa ha ya. A E I O U A E I. Baafi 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 baafiyo bigilkow garaaco baadidoon. Baafi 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 baafiyo bigilkow garaaco baadidoon. Bilan boda wiili, bilan boda wiili, bigte bigte bigte, aynu baydhiraahne, bigte bigte bigte, aynu baydhiraahne, bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, dhaqankii bariiqdan baritaarayaayo, dhaqankii bariiqdan baritaarayaayo, bandhigii carruurtan ku bilaabayaayo, badi waalidkoodan barbarkeenayaayo, hadba kii badsaabaan kubadsiinayaayo, botorkii ciyaartan kuwa boodayaayo, miyigii dadkeeniyo kursigoonu xidhaya. Ba ta ja xa da ra sa sha da a ga fa a ga la ma na wa ha ya. A E I O U A E I. Baafi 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 baafiyo bigilkow garaaco baadidoon. Baafi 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 baafiyo bigilkow garaaco baadidoon. Bilan boda wiiley, bilan boda wiiley, bigte bigte bigte, aynu baydhiraahne, bilan boda wiiley, bilan boda wiiley, bigte bigte bigte, aynu baydhiraahne, bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, eelkii colaadan ku baktiinayaayo, madax been abuuran u baadheerayaayo, ina caybka buuxan ku bogsiinayaayo, dad barwaaqa haysto isna baahi sheegtan badhaadhaa tusaayo, bismilaystaleeyo, marra beer jacaylban ku biyeynayaayo. Ba ta ja xa da ra sa sha da a ga fa a ga la ma na wa ha ya. A E I O U A E I. Baafi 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 baafiyo bigilkow garaaco.
Gaabi microphone. Waayahay. Diintiyo asluubtiyo nololtiyo dadaadkiyo darajaadi hoysi.
Lagu manayso. Way way way. Ah, dalwanaagsanayo awgeedan dahabka ugu deeqay. Way way way. Ah, dalwanaagsanayo ugeedan dahabka ugu deeqay. Way way way. Ah, daara iyo ubaxeeda dooxyada salaa burcodaaw dacalada, burcodaaw dacalada. Way way way. Ah, daara iyo ubaxeeda dooxyada salaa Hargeysa daw dacalada, Shiikh daw dacalada. Way way way. Ah, daara iyo ubaxeeda dooxyada salaa daw dacalada, daw dacalada. Way way way. Ah, daara iyo ubaxeeda dooxyada salaa erigaba daw dacalada, erigaba dacalada. Way way. Ah, alla daraha dhaqankeena masaro calankeena dugsi laga bartaa. Way way way. Ah, deeq Ilaahay baale gobonimo Somaliland dalkeeniina weeyaan ku dalxiis macaana dunya dhaqasho wacaana. Way way way. Ah, iyo ubaxa rabbiyuu ku deero dabayshiiyo boodhka dah looga dhigay. Shikastoo daraadali guri lagu abaarsado daq lagama waaye, lagama waaye. Iyo ubaxa rabbiyuu ku deero dabayshiiyo boodhka dah looga dhigay. Inkastoo daraadali guri lagu abaarsado daq lagama waaye, lagama waaye. Ilaa iyo Baydhabo oo
Waxaa u suran calanaan degay degay calanaan degay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Dawayda caafimaade darba qurux lugu mariima dareenka naftayda kiciya. Dawayda caafimaade darba qurux lugu mariima dareenka naftayda kiciya. Iigan baxday ubax dilaacay maxaa damqashada kalgacali daranka haraadkana. Iigan baxday ubax dilaacay maxaa damqashada kalgacali daranka haraadkana. Maxaa gambalkooda miri dadkoo seexday guura galay. Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco muxuu daaligu badnaa. Maxaa gambalkooda miri dadkoo seexday guura galay. Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco daaligu badnaa. Shuwa haye Somaliland hey hey. Dawayda waa caafimaade darban qurux lugu mariima dareenka naftayda kiciya. Dawayda waa caafimaade darban qurux lugu mariima dareenka naftayda kiciya. Iigan baxday ubax dilaacay maxaa damqashada kalgacali daranka haraadkana. Iigan baxday ubax dilaacay maxaa damqashada kalgacali daranka haraadkana. Maxaa gambalkooda miri dadkoo seexday guura galay. Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu Dulqaadkayga mudnaa, dayalkaaga wacnaa, inagu isduubaniyo dadka gargaarka deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad. Dulqaadkayga mudnaa, dayalkaaga wacnaa.
Waxaan jecelahay inaan xuso SNM oo ahaa geesiyaashii ku halgamay calankan aan arkayno.
Aad aad baad u.
Darab lagu nagaadaa danyara ilaalkeeni mawro.